Lagu hagaajiyo ayaa la burburiyey, dukaamo ayaa la dhacay oo la boobay. Arrimaha markay dhacaan, inta kale dadka hantida leh hantidooda ayay ilaashanayaan. Xaaladdu booliiska gacantooda kuma jirto, booliiska gacantooda way ka baxday. Hadda waxa isku soo jeesan doono shacabka iyo shacabka, shacabka iyo dadka hantidooda ilaashanayo. Dad badan ayaan dukaamadooda hortooda ku aragnay oo dukaamadooda hortooda qoryo la taagan. Haddii aad kuwaas dadka didanayo la orado, la aado oo xabad lagugu furo, lagu dilo, dhiiggaagu waa bilaash. Sidaa darteed, walaalahay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, sharaftiina ilaashada, magaciina ilaashada. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteenna cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, daawadayaal, saacado ka hor waxaan daawaday muuqaalo aada iyo aad aan ka xumaaday runtii. Saad ogtihiin, gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, waxaa ka socdo banaanbaxyo aada iyo aada u xoogan. Banaanbaxyadaasi oo ka bilaabday dilkii George Floyd, ninka la yiraahdo oo kasoo jeedo dalka Maraykan, gaar ahaan African Americaanka ahaa, oo 3 maalmood ka hor la dilay. Dilkiisa kadib banaanbaxyo ayaa ka bilaabday, dadkii oo markaasi cadaalad u raadinayo. Banaanbaxyo xoogan ayaa ka bilaabday magaalada, banaanbaxyadaasi oo socday muddo 3 maalmood maanta haddii lagu daro. Maalinta ugu horeyso banaanbaxyadaasi waxay ahaayeen banaanbaxyada nabadoonka ah oo waxba dhibaato dadka u geysanin, inkastoo gaariyaal la jajabiye jiraan, laakiin dhibaato intaas la egeysan jirin, oo dadka keliya ku dhawaaqayeen inay cadaalad u raadinayaan ninkii la dilay iyo weliba dadka madowga ah oo si xun lala dhaqmo. Shalay ilaa maanta, habeen iyo maalin, gobolka Minnesota waxaa ka socdo violence ama banaanbaxyo rabshado wato oo runtii hanti badan lagu burburiyey, dad badan ku dhaawacmeen, weliba qof ku dhintay. Intaasi waxa kasii daran oo aan runtii aada iyo aada ka xumaaday, waxaan YouTube ka daawaday runtii channelada ay leeyihiin dadka cadaanka ah. Waxay kusoo bandhigeen dadkii boobayo dukaamada Targetka oo kaleeto, dukaama Target oo kaleeto, meelaha gaariyaasha lagu hagaajiyo, qalabka gaariyaasha iyo adi dukaamada ayakoo la boobaya ayay soo bandhigeen. Balse waxay soo qaateen keliya dadka madowga ah, gaar ahaan dadka Soomaalida ah ayay soo qaateen, gaar ahaan gabdho Soomaaliyeed oo xijaaban oo xijaab qabo ayay soo qaateen, ayagoo markaasi ku tilmaamayo gabdhaha Soomaaliyeed tuuga waaye. Kolley aniga waxa ayaka markaasi ku dhawaaqayaan halkan kama oran karo. Ayagoo ereyo xunxun ku isticmaalayo, weliba gabdha oranin ayay yiraahdeen, maaragtay, gabdho sidaas oo sidaas oo Soomaalida ah waa tuugo, ayagoo oranayo muuqaaladooda iyo maaragtay sawiradooda soo qaateen oo ka hadlayaan ayaan baraha bulshada ku arkay. Waa arrin aada iyo aada laga xumaado runtii. Saa muuqaalada aan wada daawanay, waa sax, way jiraan dukaamo la boobay, way jiraan, balse keliya ma aha dadka madowga ah iyo Soomaali keliya ma aha waxa wax boobay, caddaan xataa indheheenna ayaan ku aragnay. Gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, waxa ka socda waan wada daawanay. Qof walba baraha bulshada ayuu ka daawaday. Adinkaan idiin daanaya inaad judge garaysiin. Soomaali bes miyaa waxa waxaday ama wax boobay? Madow bes miyaa waxa waxaday ama wax boobay? Dhibaatooyinka dalkaasi ka socdo, gaar ahaan gobolka Minnesota ka socdo, ayay ka mid tahay cunsurinimo heerka la gaaray. Markii dhibaatadu dhacday, dadka dhibaatada geystay keliya waxaa lasoo muujiyey ama baraha bulshada lagu soo wadaagay madowga iyo Soomaalida. Dadka bandhigayana waa dadka ka dambeeyey, waa dadka cadaanka ah. Runtii waa wax aada iyo aada laga xumaado. Ma rabo inaan ka hadlo arrimo cunsurinimo ah, laakiin waxyaalo qaarkood wax laga aamusi karo ma ahan. Muuqaaladooda ma soo qaadan kari maadaama aan ayaka aan ka hadlayo, aanan ammaanaynin, mana ammaani doono. Sidaa darteed muuqaalkooda ma soo qaadan karo, balse waxaan idin tusi doonaa dhowr sawir ay soo qaateen oo runtii halkaasi ay ka baahiyeen. Waa wax aada iyo aada u foolxumo badan. Gabdho Soomaaliyeed oo alaab isku raray oo alaab badan wato ama dukaamo kasoo baxayo ayay sawiro intay soo qaateen ayay ka hadlaayeen. Dad ayaa jiro gaariyaasha lagu adeegto buuxsado oo maaragta saas gaariyaashooda ku guranayo oo aan indhehna ku aragnay, cadaan, madow, Spanish, nooc kasta leh.
Laakiin sababta Target looga dhiganayo Soomaalida waxay ahayd, waxay ku tilmaameen gabdhahaasi qaarkood, weliba gabdhahaasi gabar ka mid ah waxay ku qoreen magaceeda inay tahay Ilhaan, sababtoo ah Ilhaan ayay aada iyo aada u nacab yihiin ama meelay sumcaddeeda ka dhaawacayaan ayay raadinayeen. Waxay ku magacaabeen gabdhahaasi qaarkood inay tahay Ilhaan. Ilhaan iyo gabdhaha saaxiibadeed oo Soomaali ah waxay xadeen dukaamada, waxay dhaceen Target ayagoo odhanayo ayay maaragtay halkaasi kusoo bandhigeen. Kasii daran, waxa dadka daawanayo waa dad aan had lahayn oo kulligood u sacbinayo, waa dad isku wada xiran oo runtii diyaar u ah inay meel uga dhacaan magaca Soomaalinimada ama magaca Muslimnimada ama magaceena guud meel uga dhacaan diyaar u ah. Waa wax aad iyo aad laga xumaado. Muuqaalkaasi ayaan aad iyo aad runtii ka xumaaday. Waxaana rabaa, maadaama banaanbaxyada ilaa hadda ay socdaan, walaalahay haddii ay daawanayaan ama intay daawan doonto, waxaa la talin lahaa: banaanbaxyada waa waxa caadi ah oo mataqaanaa sharciga Maraykan ahaan waxay ka mid tahay xuquuqda aada leedahay, xuquuqda shacabka ayay ka mid tahay inaad banaanbax nabad ah aada sameyso, mudahaaraad nabad ah ama nabadgelyo aada sameyso, xuquuqdaada ayay ka mid tahay. Waad ka qaybgali kartaa, waad ka qayb qaadan kartaa, balse xaaladdu markay isku bedesho rabshada, violence iyo waxa dhac iyo boob markay isku bedesho, inaad ka fogaatid waxa ka wanaagsan ma lahan. Xataa diinteenna waxayna faraysaa, haddii uu qof wax kugu sameeyo, waxaas uu kugu sameeyey wax lamida keliya ayaad ku samayn kartaa, wax dheeraad ah kuma samayn kartid. Tusaale ahaan, hadduu qofku ku dharbaaxo, diinteenna waxay ku baneysay inaad dharbaaxdo, aada uga jawaabto dharbaaxadu kugu dharbaaxay mid lamid ah, aad laakiin ku darin waxa dheeraad ah. Sidaa darteed banaanbaxyada la sameeyo waa okay, waa sax, laakiin in la boobo hantida shacabka oo waxba galabsanin hantidooda la boobo ma banaano, xalaalna ma ahan. Dad Islaam ayaanu nahay, gaaladu waxay sameeyaan inaan ku dayanno ma ahan. Hal bikeere ama hal kobo oo dhulka ku dhacda inaad qaadatay oo adiga aadan lahayn kuma banaano. Taasi diinteenna ayaana farayso, qof walba wuu la socdaa. Haddii laga soo gudbo diinta, haddii laga soo gudbo, foolxumadeeda ayay leedahay. Qof wax boobo ama wax xado, asagoo aakhiraba aadin, adduunka ayay foolxumadeeda ku leedahay, oo sidan oo kale baraha bulshada lagu faafinayaa, waxun lagaa sheegaya magacaaga iyo sumcadaada. Dadka isku sheegayo dadka Soomaaliyeed waa dad Islaam ah, waa dad Muslim ah, xaqadada uma qaataan, dad kuma xaq gudbaan, ayagoo dadka qaarkood ku doodaan. Laakiin adiga sawirkaaga marka baraha bulshada la wareejinayo, adigoo alaab kugu raran tahay, adiga aadan lahayn oo aad lacag ka bixinin, waa magac xumo aada iyo aada u weyn. Marka sidaa darteed waxaan idin leeyahay, banaanbaxyada ka qayb qaata, balse rabshadaha markay isku bedelaan iskaga taga, sababtoo ah kuma banaano inaad samaysid waxa gaaladu sameeyaan. Kuma banaano inaad qof bani aadana ku xaqgudubtid ama ku dhufatid ama waxa uu leeyahay ama hantida qof kale leeyahay qaadatid, kuma banaano. Sawiraantaas la wareejinayo, saan halkan ka dareemayo ama aad sawirkaba ka dareemaysin, waa dad yaryar, dhalinyaro waaye, ilmo yaryar, laga yaabaha iskuulle inay yihiin, gabdho yaryar waaye. Marka dadka kale waxay sameynayaan ama saaxiibadood sameynayaan markay arkaan inay iska sameeyaan ayaa dhici karto. Waalidyadooda waxaan leeyahay inaad ka warqabtiin ilmihiina, banaanbaxyada dhacayo kasoo celisiin, maadaama mudaaharaadku weji cusub yeeshay oo violence isku bedelay, dadka naftooda ku waynayaan, hantida ku burbureyso, xaaladdu adag tahay. Ilmihiina kasoo cishta ayaan odhan lahaa. Waa in laga taxadiraa, qof walba maaragtay gurigiisa iskaga jira. Xilliga ay nabad tahay ama banaanbaxyada caadiga ah waa laga qayb gali karaa, waxa dhib ma lahan. Hadda maadaama ay rabshado bilaabdeen, xalay waxa dhacay qof walba wuu la socdaa. Guryo cusub oo la dhisayo ilaa afar dabaq, shan dabaq gaarayo ayaa la burburiyey oo dab ku burburiyey. Meelaha gaariyaasha lagu hagaajiyo ayaa la burburiyey, dukaamo ayaa la dhacay oo la boobay. Arrimaha markay dhacaan, inta kale dadka hantida leh hantidooda ayay ilaashanayaan. Xaaladdu booliiska gacantooda kuma jirto, booliiska gacantooda way ka baxday. Hadda waxa isku soo jeesan doono shacabka iyo shacabka, shacabka iyo dadka hantidooda ilaashanayo. Dad badan ayaan dukaamadooda hortooda ku aragnay oo dukaamadooda hortooda qoryo la taagan. Haddii aad kuwaas dadka didanayo la orado, la aado oo xabad lagugu furo, lagu dilo, dhiiggaagu waa bilaash. Sidaa darteed walaalahay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, Sharaftiina ilaashada, magaciina ilaashada, diintiina sharafteeda ilaashada, naftiina ilaashada. Waxaa waaye waa xilli adag. Arrimo noocan oo kale markay dhacaan inaad dhex gashiin ma ahan. Waxaa la yidhi biyo jiifa biyo socda ayaa kiciyo. Waxa dadka kiciyo oo dhallinyaradaasi oo alaab guranayso ku kallifay, dhalinyaro kale oo sameynayso ama dad kale oo sameynayo markay arkeen unbay iska sameeyeen ayakana. Marka dadka waaweyn inay ka wacyigeliyaan ama ilmahooda ka waaniyaan inaysan aadin goobo noocaas oo kaleeto markay ay dhacdo xaaladan oo kaleeto ayaa wanaagsan. Arrintaasi ayaan raba inaan idinla wadaago oo aan runtii aad iyo aad ka xumaaday markaan arkay iyakoo la faafinayo baraha bulshada, maaragtay, lagu faafinayo oo si xun looga hadlayo arrintaasi, weliba si gaar ah dadka Soomaaliyeed lasoo qaato sawiradooda la wareejinayo, ayaan aad iyo aad ka xumaaday. Maanta waxaan ka aragnay YouTube iyo social mediaha, laakiin berri waxaa laga soo daan doonaa telefishinka, telefishinada ayaa laga soo daan doonaa, wararka ayaa laga soo daan doonaa oo markaasi la oranayo Soomaalida waxay xadeen, Soomaalida ayaa dhacay dukaankaas, Soomaalida ayaa boobay dukaankaas, ayakoo la oranayo ayaa wararka laga soo daan doonaa. Marka magac xumadaasi insha Allahu tacaala ha la iska ilaaliyo. Sharaftiina la idinku ogyahay ama dadku idinku xishmeynayaan yaa la iska qaadin. Aada iyo aad baad umahadsantihin walaalayaal. Ilaahay ha idin badbaadiyo walaalaha jooga Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Ka taxadara ayaan idin leeyahay. Runtii qof walba wuu ka xumaan karaa qof walaalkiisa oo sawirkiisa si xun loo wareejinayo hadduu arko. Xumaantaas darteed ayaan u adkeysan waayey, ayaan raba inaan idinla wadaago. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Arrintaasina intaas ayaan ku ekeysiinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe taabo, gambaleelkana furo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.